Doonaa wadda arrinku maanta waa cuslaaday, dalkii waa ictiraaf buu galay, wuu hirgalay, mashaariic fara badan baa fulaya, isdhaafsi dhaqaalaha jiraya, horumarin baa jiraysa. 2000 askari ha ugu horeeyaan. 2000 askari waxaan ku talin lahaa in maxay ahayd 1800 ay noqdaan Garxajis, 900na la siiyo beel weyn Habar Yoonis, 900na la siiyo Ciidagale. Waayo meeshan ula booca la isugu tukubayaa, saacada laaliya saacaddii ay doonto afka duulaya oo maxay ahaydee wax walaalayaa ma jiro.
Imika
Waxa ay sameynayaan adiga arkay imika.
Horta hadalka muhiimkiisa waa kugu raacayaayo. Horta bahasha ictiraafka horta dhibteedana waa leeyahay, khayrkeedana waa leeyahay, dhibtiisaa badan. Iminka wadankii South Sudan markii la ictiraafay wixii ka dhacay wadigooga gacantaa la iskula tegay.
Waa run.
Dee markaa taasina inay timaado waa laga yaabaa aad sheegaysaas sii daa inaad
Maye, way imanaysaa oo way imanaysaa. Eeg, dalku hadduu ictiraaf galo cadaawado fara badan baa gelaya, kuwa kula dhashay oo aan maxay ahayde ogolayn libintaada, maxay ahayde dee doonaan cadow kasta soo hogaamiya soo raacaya. Meeshan dee waxyaabo badan baa iska jiro caqli aynu inagu hoos ognahay oo de waynu aragnaa siday wax u socdaan. Marka in majority la saaro reerka waxa weeyaan maxay ahayde il gaara lagu hayo reerka oo la naasnuujiyo oo wixii soo baxo 80% ama 70% Garxajis weyna uu qaato si hadhow dalka u difaacdo. Waayo dalkani cadaawo cadowgo fara badan buu leeyahay. Soomaaliya xaggan kasoo hambaaleynaysa, xaggan Jabuuti. Maanta cududa keliya tee lagu tashan karaana waa Garxajis, nimanka dagaalamana waa Garxajis. Way kugu qoslayaan maanta haddii dagaal lagu soo qaado. Wallaahi nin kasta oo kaloo heer shaxsaaqiba maanta wuu ku farxayaa dagaalka Garxajis lagu soo qaado. Waa kuu lahaa Samaroon maxay ahayday bilaaba. Marka waxaan leeyahay dardaaranka keliya tan furaya Garxajis waxa weeye, war odayga ha lagula dardaarmo, ha lagu toojargareeyo in maxay ahayd 2000 askari uu 1800 ka dhiga Ciidagalweyniya Habar si uu hadhow ugu baxsado. Waxaa la yidhi dhididka maalinta nabadda kaa dhaca, maalinta colaaddu wax kaa taraa. Maalintaa wax tabcato ayuunba maalinta colaadda maxay ahayd ku anfacaya. Marka waxaan leeyahay intii diblomaasiyadda iminka wax walba kusoo xirigelisay, diblomaasiyaddii dhaaftay iminka oo dalkii ictiraaf hirgal, iminka sidii awood iyo base loo samaysan lahaa baa maanta uu reer ku taagan yahay. Meeshanna maxay ahayd boqortooyo rasmiya laga aasaasaya, boqortooyadii Daawudna halkaa waa inaan uga dhisnaa guri weyn masallaa.
War horta baraarkii la waday horta argalow
dee dalku boqortooyo iyo maxay ahayd madaxweyne labadaba waa inuu yeeshaa.
Wargaloolow, baraarkii mee horta kii hebel boqor baraar?
Dhiyow odaygii boqor baraarniyo meel laaliyo meelu jaan iyo cidhib dhigay, isagoo meelaha wareegayo dee iska soo antarbaqsh meelaha ka shubaya ayaa igu dambeysay, meel dambu maraya.
Oo miyaa la
Ma arag horta xaguu ku wari dambeeyey.
Oo miyaa la sharaxay?
Ya.
Miyaa la sharaxay?
Dee maya, waa tii waxba kii waa ku waxba ay ka hirgeli waayeen. Maxay ahayd adigu sundaladii ay hadashay Ciidagalweyne waa ku horta qoladii dee aynu tolka ayna Muscabdalle iyo qudhoodu waxba islaayeen ku maxay ahayd isdhaafsi wax sameeya oo boqor Buurmadow waa doonaya inuu siyaasadda kaga faa'iidaysto Cabdiraxmaan Ciro uu yidhaa boqorkan ila dhis, oo Cabdiraxmaan Ciro isaga qudhiisuu kula socday, laakiinse Ciidagale waa kuwa galka seefta kala baxay, Habar Yoonisna ay ku raacday intii badnayd. Markaa boqorkaas sidaasuu ku shiikhay, meel dambe lagu hadalayaa ma jirto, laba qof oo isu imanayaa ma jirto, sidaasuu saaxadda kaga baxay. Dalku boqortooyuu leeyahay, waana boqortooyada sandalada maxay ahayd Daa'uud Ismaaciil. Waa taa waxaana looga dhisayaa maxay ahayd guri weyn baa iminka looga dhisayaa 1800 oo qol ka kooban, waa in masallaa looga dhisaa. Oo dalku wuxuu majeertaa dal kastaaba waxa weeyaan sandaladiisa ama boqortooyadiisa. Dalkani waa dalkii suldaanada ha la yidhaa, waa dhul sandaladeyd, dimuqraadiyadna ay ka jirto. Markaa sundalada Ciidagalweyne waa waxa weeyaan in boqortooyo rasmiga loo abuuro ayaanu doonaynaa oo ka shaqaynaa iminka. Haddaanu beelweynta Habar Yoonis nahay, waa walaadayo, waana garab istaageen. Maanta waxaanu ku garab istaagaynaa sidii aanu min cidhif ilaa cidhif aan boqortooyadeeda u gaadhsiin lahayn. Oo geeska Afrika waa inuu ka dhex muuqdaa suldaanka guuda maxay ahayd Ciidagale. Waana ka baxay hadalka.
Suldaan Daawudyara, Suldaan Daawud, Suldaan Cabdilqaadir.
Wana wadi saabayaa.
Soo dhow madaxweyne, soo dhow, soo dhow.
wadi dhegeysanayey. Oo dhoweyn adeer, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay moodayay wixiina dhammaadeen haddii shaambadii welimka la wado Muuse Daacuun diyaar waa si fiican. Annaguna waxa weeye cere yahuud. Haddaba waxa weeye shaambad fiican, shaambad Soomaaliweyn baad shalay ka cabanaysa, imika Siilaanyo iyo Muuse Biixi cadow u arkaysaa inaad 30 sano ka bacdi ayaad wax way kasoo kabata.
Haddaa maanta waa maalintaad ku jilicsan tahay oo waxa weeye Garxaji Yuhuud baa kugu shaambadayn karaa Soomaali weyn dadka waxa weeye U yara kaadi dee, daa u yara kaadi la shaambadii weli adaa wadee, waxa weeye cadow u haysta Muuse Biixiye.
Yuhuuddu waa wadanka ictiraafka.
Marka waxaan ku leeyahay dad laxan kaa wada in adeer de waa markay u fiicnaydba cere yahuud, Garxajis yahuud, Soomaali weyn boo laha yahuud baan kaa dhigaya. Haddaad dhiibsan weydo ma garanaysa oo aad waxa weeye saaq cadow u aragto, shooladda hoos baan u dhignay, maradan kuu qabanaynaa, sidaadii annagu ku basaasimayno. Laakiin aadan caaqilo haddaad xishoon weydaan waa markay igu fiican tahay halkaa ka wada. Aad iyo aad waa kuu sheergaraynaya anigu ma garanaysa calankii oo yara qaadanay dee anuu ku dhegeysanay galool yara
Yaad lahay shalay toole Boorama ka bilaabay.
Hadalkaan soo dhigo horta dee.
Hore, Waa qofka ku siinaya
Waxna waa gudaheena. Haa, eeg, galoolow, waxna waa gudaheena in aad inagu waa isnaaraynaa. Waxa weeye ma garanaysaa shalay tobanna ma garanaysaa dee saaqoo dhan baa ku saaray oo tunkaa laygu dhegay, kursigii waa ka booday, eeg anoo qoslaya. Marka inaadeer waxa weeye wax waa sidaan isku haynay dad, laakiin laxankaa sii haysato maanta dee waxa weeye oo dhiibsan weydo ile kursigii waa joogtaa.
Laxankaad sheegaysaa waa ka nooc maa maxaa lagu hadlaya?
Laxankan Muuse Daacuun iyo waxa weeye ma garanaysaa wax noocaasa iyo marya.
Musadaacuun yaa yidhi.
De ninkanaa yidhi inaad maad maqlin gobol baa lahaa iminka hee.
Waa.
Eeg, marka waxaynu doonaynaa inaynu si rag imaadeera wada hadallo. Haddaad waxa weeye dee filmaantaa wadda deeraarna waa kula wadaya waana igu tirsan.
Horta anigu ma maqlay wallahi ga timiso.
Walaahi wuu yidhi inaad qaali dee anigu waxa weeye cirra caaya imika waxa weeye sawirkiisa baan sito maalihanba waan doodayo dee waynu eeg arrimaheena waynu cadowgeenna waxa iska dhicinayn, laakiin haddaynu hoos isu eegno aad Muuse Biixi cadow u aragto anna dee cirran u arkaya inaad haddee eeg cirra yahuud baa odhanaya free Falastiin baa
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Marka waxa fiican waar wixii hore way tagtay 94 tunkaa lagu qabtay.
Ma maqlay Wallahi ga timi.
Anna 24kii baa tunka lay qabtay, kursiga waan ka degay, cadaawadi ma jirto, waa waxa isku hayna kursi buu ahaa dinaar markaa dee
Maya, horta eeg, maya, anigu horta ma jecliya madaxweynihii hore la caayo oo waa
Markaad madaxweynaha caayayseen habeenkii ictiraafka aad caayayseen Muse Daacuun iyo Muse Makhnuud baa nagaa leh hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wasi aad dhiibsanay baa nagaa dhiibsanay khaniiso khaniis ku dhalay. Waxaa weeye xiniyaha shalay anigu aad Muuse anigu xiniyahan Muuse kaga qaaday kaale kaga qaad hooyadaa wasi ma hanjabaysaa odoo loolay loolay dhashay ii hanjabaysaa aniga.
War waa Ciise Muuse, war waa Ciise Muuse.
Fadhis xagga sare gee, xagga sare gee, hooyada wasa xagga sare gee, khaniis khaniis ku
Ma waa dalacayaa.
Muurka yara gal. Markaa inaan waxa weeye war wixii hore waynu soo dhaafnay. Waxa weeye ma garanaysaa Muusena shalay haddii la caayay dee madaxweynuhu ahaa, cirana waxa waa lagu dhegi karaa, laakiin aan Muuse iska shiciba markaad ku dhigtay dee reer ahaan baan u arkaya.
Walaal, inaan hadlaan doonaya meera hadli karaa may siin kartaan horta intaydaan meega isku qaadan one minute.
Meeg ma jiro, meeg ma jiro.
Megma jira sida megma jira.
Meeg waxa kusoo gabagabeynayaan waxa weeye lasoo fiirsan baa adeer ku socda.
Walaal, meega ma yar siin kartaan idinkoo raalli ah?
Maxaa igu soco? Hadal, hadal haaye, hadal haaye nader royal, hadal nader ogsi hadalkee. Maxaa qaldan? Intu meelay maqlay dee inaad hadal haaye.
Inaadan aad baan idiin salaamaya Maxamedow. Okay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Adeer, in maxaa la dhahaa?
Khadkaa kaacas, khadkaa kaacas.
War soo hadlaya maanid maqlayn?
Maya, khadkaa kaacas intigoo soo
Maya, ku soco walaal, ku Haa haaye, ku soco inaadeer, ku soco wadna.
Ma lay maqlayaa?
Maya, kuma maqlaynaa.
War may maqlaysaan?
Haa, adigu ma maqlaysaa?
Kuma maqal.
Waa lagu maqlayaa.
Wareere.
Okay.
Waa wax wadwaana wey nagaa tuurniyo.
Haye.
Wareere, caaqil bay maqlaysaa. Banjooga banjoogu dhalay Cali Siciide carabka weyn
Dib ii soo celi markaa wala wandigayaa.
Yaragay dalac.
Haye.
Waa kee Kacal Siciid?
Waxaa carabka weyn ee hablaha la sheekaystaa ii dalac inaad labadeedana dalac xagga sare dhigay.
Dhilla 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 dhashay waa kii Muuse Cabdille barida weyne weye. Aniga anaa Muuse Cabdille fitadiisa dilaacay aniga ayla kaysa.
Waar maaha, waar dadka, waar joog joog, waar joog.
Ii dalac aniga xagga sare igee.
Ciise Musaaniyo.
Aniga caaya dee aniga caaya bise aniga Cali Siciidi moodaya.
Dee haye, haadho Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla ho caayin dee Muuse Cabdalla maaha.
Waar kan anigu waar
War waxaan waxba u dhiman,
kuma soo caasaarayo fiyuus yeelo, fiyuus yeelo hooyadaa was kuma soo caasaarayo.
waxba u dhiman carabka weyn lee dumarka la sheekaystee.
Hooyadaa wase kuma soo caasaarayo, dhilla yahay kuma soo caasaarayo.
U degay, u degay.
U cararay carab weyn, carab weyn dhashay.
War jirkayga balaa Muuse Cabdulli moodayay wax igu caayay.
Jirkaygii dumar kula gogoostaa, dumar kula gogoostaa moogta.
Wareere, maxaad haysaa caaqil? Oo ku salaamaya ninkaasaa ka riwaadsanayay.
Aa, waa garanay. Maxamed, soo dhaweynaya, waddanka waa la ictiraafay shalay.
Qolyo waxa Cali Siciid waxa qofka Cali Siciid baan u aqaanay ma miyuu ahaa horta?
Wareedhe Maxamed. Dee imika islaantan hadlaysa maxay
Islaantu waa tee?
Aniga wixii waa maqlaysaa Caaqil?
Jiirkayga qofkii lahayd.
Haa, waan ku maqlayaa. Dhamco, dhamco, soo dhow. Waa Maxamed Yaasiinow.
Dee adiga laftaada muud ka daba hadlaya, caaqil.
Maxaa muud ka hadlay? Meel la maqlayn.
Lagu maqlaya, waa lagu maqlaya imika.
Maxamed Yaasiinow, xaggaa kalaala waa soo dhow. Dhamcow, dhamcow, soo dhow. Shalay dee madaxweynuhu, wasiirka arrimaha dibadduna waa yimi, miigagii wixii waxaasoo dhulbaantiyo dhuumaraya waxa gododsaa ugu sii xareynaya lasoo dhigay.
De Maxamedow, dowladda imika waan kaaga yara dhaweyn laynay. Xan badan baan ogahay, waxaan ogahay saddex
Wareere, dhamacow, may maqlaysaa caaqil? Dhamacow, miyaad tirsatay baashu marka?
Haa,
Hadda lagu maqlaya.
Ninkii dhamac baa durba kula dowladdii waan kaaga dhowey, baashu waa yaraab tirsatay mawti.
Haa, waa runa, waa Musa Cabdalle.
Ya.
Inaad waxa weeyaan horta marka hore aad baan idiin salaamaya, Maxamed Yaasiin iyo caaqilka iyo asxaabta kale meesha saaran.
Waa soo dhaweynaya.
New dhawaanshiye kale maaha ee waxaan ka hadlayaa maxay tahay muxaafidnimada nugu yara dambaysa annagoo dabaasha dhegedhegayntuna waa nugu yara badantay oo baalka dushaasaan ka ilaalinana. Marka waxay igu maqaalaa in saddex markabo huba lasoo wado, la doonayo in laga ilaaliyo arwaakan kii fitada weynaaye jiirhkayga islaantina waa tane. Na aad baan kuu salaamayaa Cambaroy. Inaad waxa weeyaan
Ninka ka xisho, adiga ninka ka xisho. Nin
inaad waan ka xishoon lahayna soo ka nacaa yaar iyo habeen Musa Cabdallo saaran maaha miyuu waalay wax wareedhe. War markaa waxa weeyaan cidda keliya hatee lagu duulayaana cid kale maaha, waa odaygana caloosha weyne, maxay tahay dictatorka, muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan nin sinaantiina diiday, adna buri sarrayntiisa sadka waa wadaagtaane. Waxa weeyaan ninkaa odayga ahi in badan buu Somaliland maxay tahay hagardaamadeeda iyo lugooyadeeda ka shaqaynayay. Iminkun baale bahashu aad u soo wada baxday. Marka waxa weeyaan cid kale laguma socdo. Hadde waxaan qadaadweynta iyadu waxa weeyaan awoodna male, mana soo duuli karto, wax allaaliya meel ay soo martaana ma jirto, arle Ilaahay bay noo dhaxaysaa. Laakiin ninkan cadaabta ka mid ah cadaabaa Ilaahay waa toddoba cadaabood baa Ilaahay sameeyey, iyo cadaabta Jabuuti ee dee ifka ku taallan weeye, cadaab kale ma jirto. Marka waxay ninkan doonaa inaan meesha kusoo handaraabno insha Allah bismillahi kariim. Marka hawsha saasay u soconaysaa ee ku socda.
Waay Maxamed Yaasiin, isku soo dhow Maxamed Yaasiin wanaada. Ninkii Maxamed Yaasiin khadkaa ka cunanayo Berberaba.
Caaqil, waa ku maqlayaa, igama xumee, waa lay maqlaysaa?
Haa, soo dhow. Waar wixii shalay
Mayg baan diyaar u ahayo, waxaad iga si ya.
Ma maygii baad barat? Maygii hore maygii baad qaadan jirin.
Wallahi inaan meegne saac diyaar u ahayne, maya, waan iska kaftamayay, ninkaasumaan ka riwaadsanayay. Maxaad haysaa? Niyo me wallahi aqoonsigii ictiraafkii uma la raacraacayna kowdhe.
Waay.
Dee kolley dowladnimadiina waa halkii ugu buurnayd baanu ka joognaayo. Dee diyaaradihii haddii dagaal waxa weeye wuxuuna ay waxba inagu soo qabanayaan.
Hay, ma joogto wixii Diyaaradihii shalay saa u kacayay ma jireen mise waa baraag bay ku leeyihin dadku?
War maya hawlo, war maya hawlo, war haye, waxaan aamusii waniyo qofkan aan yara aamusii.
Aan soo dhigay markaas waa isku sineen.
Igu xigsi Maxamed Yaasiinka barida weyn lagu xigsaa, abi wasaha barida weyn, Cali Siciide barida weyn.
Haye, waa kugu xigsineen.
Muudi ragal waa igu hortay, muudi ragal muudi waa adi baalkina ka baxsaday caawa. Waxaas lahaa libaax iyo waxaa laydinku dhuftee inta halkaa isku yarjiijiidaan. Inaadan hawlo badan baa jira. Diyaaradahaasi way jiraan, ciidamadii cirka oo 80% hadda dhisan baa jira. Dee ku halkan kaagama warrami karo oo meeshan waa laami, moogtay.
Waa rune.
Waxaanu ka shaqaynaynaana waa ciidamadii cirka oo la dhiso iyo kuwii badda. Hawluhu markaa way badan yihiin, arrimo badan oo xasaasi baa iska jira, luuqaan si caadi kaaga warrami doonaa, laakiin hawluhu aad iyo aad wax diyaargarow baa loo baahan yahay. Balay maqlayaa? Marka waynu iska sheekaysan doonaa, bal si ninkaana hadalka u dhiib. De si ballaaran, de si ballaaran, de si ballaaran.
Sida haya, waan ku maqlayaa.
Horta mid waa kaftane. Anigu dee markaan halkan imaado waan ogtaa, aniga waa ku soo caayaa. Anigu qolada xagjirka ee dowladda Ciro mucaaradka ku ana ma ihiye, Calcadaalo oo kala ah weliga baana raacay ee reeraha iska iibiyey. Dee anigu reeraan toos u caayna ma jire. Madaxweynaha markii kuwa sufoolaal ku kacay, marka ninkaan istaabara walbaha waa ninkaan jabay. Markaan kuu soo galay, maxaan kuu soo galay?
Nin hanjabaya oo leh halkaasuu marayaa, tii tuur buu marayaa, dhidhiibso, dhidhiibsayaa la yidhahdaa. Ina yaro la gudana dhidhiibso. Kelmadda ka xanaaqtaa weeye. Ma dhidhiibsanayna ninkani 12, 26 sano joogaya. 15 sano iyo 5 sano iyo laba iyo lagu daray. Wallahi waa true story hadda. Ma waa buudgal waxaan.
Nin Muuse Cabdallah waa ninkii hanjabayniyo waryaa.
Buudgal anaa hanjabaya, anaa ku madaxweyne ninkay ugu qorantay wey. Muse Cabdallo iga soo daba galeen wey, anigu caayo hay caayo.
Ma
Aniga taargetkayga aduu ahaa, adaa i hanjabayey. Maxamed baa qolka haystay ninkii ilaa shalay baa Muuse saa lahaa. Haddaad dhidhiibsan weydaan way dimaysaa. Yuhuud Garxajis baa lagu qoray adiga wey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa la yidhahdaa. Markaad sufalool afkiisa ku hadasho, annagoo Isaaqa kalaa baa tiri ayaa dhinaceed ka marana. Raxmaan mari maysid, waxa ku dhigan wuu joogaya, 20 buu dhammaysanaya. Xitaa haddii mawd kuu yimaado waxaan u dhibanaa farduus. Wallaahi dab baa dhuusa iyo nin ina gaabish nalo ishaa qura oo bidixila oo aan quslin. Waa marka rogma lahaydana guri layda weeye. Rugaadhaa tegaysaa awoogaa wase Arabow maqal, ayuubow maqal, Toljaalow maqal, habara wale maqal. Anuu maqalaya waxba nin hadalkiisa qarsanaba. Jiirkaygii carmalkaa leh oo igu jecel oo igu soo raaco. Ilaahay reerkaygo dhan baa Ilaahay carmalka jeclaysiiyey. Wallahi waa true story. Marka xawee aanu hadal kama gabado inta Garxajisay caasay caado ciiro. Marka arka sufalada ku kacay anaa laabta ay am ciira adeerka wey. Laakiin marka kuwa iga xigsanaya aan arkay.
Waraaye, su-aalaan ku weydiiye, ma weesku ma carmalka Soomaaliyeed oo dhan baa mise waa kuwa reer Shaasxaaqa kuwa kugu jecel waxan?
Maya, inta ictiraafkii mooya kala yaaceen oo dambaa.